العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، waxaan ku dhex jirnay una ballansanayn aayaadkii Allah tabaaraka wa tacaala suuratu Alaxzaab bilowgeeda nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam lagula hadlayay, ummaddiisana loo jeedinayay. Aayaddii ugu horraysaan kaga soo hadlay khudbadii hore, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriin waalmunaafiqiin. Nebiyow, Ilaahay ka baq, gaalada iyo munaafiqiintana ha ateecin, iska ilaali. Aayadda labaad ayaan isdul taagaynaa khudbadeenna. Alla wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya: wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddii lagu yidhi Ilaahay ka baq, munaafiq iyo gaal laha ateecina, iska ilaali, jidkaa laguu diiday xaggeed maraa? Marka jidkeen maraa, Rabbiyow? Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, waxaad raacdaa wixii xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday, wixii Alle xaggiisa ka soo degay oo Rabbigaa kuu sheegay kaa raac. Ina Allaha bima tacmaluun, ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waxa aad samaynaysaan iyo kitaabkan qaabkaad ula dhaqmaysaan iyo wax kastood samaynaysaan, Alle xogogaal buu u yahay. Adduuniya aakharana abaalkeeda wuu idin marinayaa. Raac asagaa lagu yidhi. Haddana qaybta dambe hadalka waxaa la yidhi waxaad samaynaysaan. Waxaa laga wadaa ittabic maa yuuxaa ilayka min rabbika, isaga keliya kuma ahee ummaddiisii baa la socota. Sidaas daraaddeed baa hadalka gadaal waxaa laga dhigay in dad badan lala hadlayo. Waxaa la yidhi ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Marka nebiga sal alla alay wasalam waa lagu halqabsan, ummaddiisana sal alla alay wasalam hadalku waa u dhacayaa. Haddii Nebi Maxamed sidaa lagu leeyahay, adiga xaalkaaga ka warran waayo. Aayaddaa aayado badanoo la mid ah ayaa Qur-aanka ku imaanaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidii Rabbigii u sheegay buu ka run sheegay oo kitaabkan wuu raacay. Markay gaaladu ku yidhaahdeen i'ti biqur'aanin hayri haada aw badilhu, qur'aan aan kan ahayn noo keen ama bedel, qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Awood uma lihi inaan kitaabkan wax ka bedelo, wixii la ii waxyooday unbaan raaciyoon dabageli mooyee hal shay kama beddeli karo. Waan baqayaa, innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Sidii Rabbigii u amray buu u raacay. Ummaddiisii uu hogaaminayo, saxaabadiisii iyo ardadiisiina sidii bay u raaceen, kuwii ka dambeeyeyna saasay u raaceen. Amarkaa Rabbi nebigeenna ku halqabsaday sal alla alayh wasalam ummaddoo dhanna waa loo jeediyey: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. War ummaday, wixii Ilaahay idiin soo dejiyey raaca, waxaan isaga ahaynna ha raacina. Wixii isaga ka soo hadhay ha raacina, isagaa un raaca.
Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabkan Alla wuxuu leeyahy anaa soo dejiyey. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, barako oo dhan baa ku jirta, khayr oo dhan baa ku jira, horumarkiinnaa ku jira, midnimadiinnaa ku jira, barwaaqadiinnaa ku jirta, dowladnimadiinnaa ku jirta, qarannimadiinnaa ku jirta, cisigiinna iyo karaamadiinnaa ku jirta. Mubaarak, fattabicuuhu, raaca. Marka maxaa laga dambaysay? Wattaquu lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Naxariis ma rabtaan? Naxariista Rabbi adduunka ma rabtaan? Naxariistiisa aakhara ma rabtaan? Cisiga iyo karaamada gacantiisa ku jirta ma rabtaan? Ittabicuu, raaca, isaga nidaamka dhigta. Kitaabkani raaca marka layna leeyahay, wax kale uma baahnidin waayo, leanna waxaad u baahan tihiin oo dhan baa ku dhex jira. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabkan waan kugu soo dejinnay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, asagoo wax walba caddaynaya. Tibyaan likulli shay, wuxuu ka tegey ma laha. Waxaad u baahan tihiin noloshiinna oo nidaam ah, oo qaanuun ah, oo xeer ah, oo dastuur ah, oo maanta noloshiinnu u baahan tahon kitaabku ka tegay ma jiro. Caqiidadii buu idiin qeexay, cibaadadii buu idiin sharxay, akhlaaqdii buu caddeeyey, arrimihii bulshaduu kala dhigdhigay, siyaasaddii iyo hoggaankii buu caddeeyey, calaaqaadkii dawligaha buu caddeeyey, aakhiradii iyo adduunyadii buu idiin sharxay, khabar tegey iyo mid soo socda buu kulli idiin caddeeyey. Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqanoo tabaysaan oon kitaabkan ku jirin iyo waxyiga Rabbi soo dejiyey? Sidaas daraaddeed idiinma furna ilaa inaad raacdaan mooye. Raaca uun. Rabbi baa damaano qaaday inuu dejiyo, caddeeyo. Addoon baa tahay, maxaa kula gudboon? Raacoo jidkaa mar. Allah tabaaraka wa tacala saasuu leeyahay. Marka kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga la dhex galana, xaqiiqadaa Ilaahay ka warramayo sideeday u taallaa. Hal qodoba oo nolosheenna ku saabsan, ha yaraato ha weynaato, oon Qur'aanka iyo sunnada laga helaynin ma jiro. Ama imaa nasan wa imaa ta'wiilan wa imaa cumuuman wa imaa ijmaalan. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala soo dantaada ma yaqaan, soo maslaxadaada ma yaqaan, soo daacad kuuma aha, soo addoonkiisii ma tihid, yaa soo wanaag kulama rabo. Kitaabkan raaca. Kitaabkan xaggee inugu wadaa? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiq la maro kii ugu toosnaanta badnaa buu idinku hanuuninaya. Nidaam la qaato kii ugu toosnaan badnaa buu idinku hanuuninaya. Nidaam dhaqaale kii ugu toosnaa buu idin barayaa. Siyaasad iyo dowlad iyo nidaamkeeda tii ugu fiicnayd buu idin barayaa. Cizi iyo karaamo iyo sharaftii ugu qiimo badnayd buu idin barayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aqwam, akmal, ashraf, aciz. Nacam, wax ka maqani ma jiro. Dariiq wanaagsanoon isaga ahayna heli maysaan. Haddii dariiqaasi aad raacdaan, afar shay buu Ilaahay damaano qaaday. Midda koowaad weeye, adduunka inaydan lumin wuu damaano qaaday. Ta labaad weeye, inaydan aakharana aydan khasaare iyo shaqaawey ayaandarra idinku dhicin. Faima yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Labada kale uu damaano qaadayna waa meel kale. Wax kaa tegayna u murgi maysid, wax soo socdana ka cabsan maysid. Faima yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Damaano Rabbi waaye. Ilaahay ballan hadduu qaado, Ballanta kama baxo, mana guub yeelo, laakiin adaa lagaa rabaa inaad jidkeedii soo marto. Haddii la yeeli waayo, soo maaha, oo talada Rabbi la qaadan waayo oo amarkiisa la gara maro, maxaa meeshaa yaalla marka? Cagsi baa yaalla. Adduunkana waad ku dulloobaysaan, aakharana Ilaahay agtiisa cadaab baa idin sugi. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Waxyigayga ruuxii ka jeedsaday adduunka wuxuu ku leeyahay cidhiidhi, qabriga cidhiidhi, aakhare cidhiidhi. Aakhare marka la soo saarana isagoo indhala, Rabbi ow maxaad ii keentay, indhahaygii aaway? Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Aayadahaygii baa kuu yimid, qur-aankii baa kuu yimid, waxyigii baa ku soo gaadhay, waad iska dhaga tirtay, maadan danaynin. Maanta adigana cadaabkaa lagaga tegayaa, lagumana danaynayo. Marka taad raaci laheed aday kuu taalla, midaan raaci lahayna innaga inoo taallaa. Hadday bulsho tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday fardi tahay, hadduu qoys yahay, kaad raaci lahayd aday kuu taallaa, khiyaarkaaga wey. Dariiqaad marto unbaadna kolba midhihiisa goosan, waxaad beerato unbaad midhihiisa leedahay. Kitaabkani waa kitaab guda weyn oo waxba ka tegin, siduu yahay u qaata, ha kala dooranina. Qaybtaa dan baa inoogu jirta maanta leeyihiin ha ka qaadanina, qaybta kalena ha ka tegina. Udkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Kitaabkan si buuxda u wada qaata, kuwo kaleetana meesha ha soo gelinina. Khutuwaati shaytaan waa nidaamyada kale iyo dhaqamada kale, xeerarka kale maya, ma aqbali karo, layskuma qasi karo isagiiyo xeerar kale, isagiiyo qawaaniin kale isma qaadan karaan. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, xataa wax yarna ha ahaatee, xataa wax yar laguma barxi karo. Haddii lagu barxo waa diidayaa. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nebigiisa Muxameda ku yidhi: waan ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Ka digtoonow oo iska jir wixii Ilaahay lagugu soo kugu soo dejiyey wax ka mid ah inay kaa fidneeyaan. Hadday wax ka mida kaa fidneeyaan ood u leexato xaggooda iyo nidaamyadooda iyo xeerarkooda, maxaa dhacaya? Aayadda kalea Rabbi ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxaan kugu soo dejinnay inay kaa fidneeyaan bay rabaan, waa gaalada iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta. Haddii ay kaa fidneeyaanna, idan latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhiganayaan, waa ku jeclaanayaan. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Inaan ku sugnay oon xaqa kugu sugnay haddayna jiri lahayn, waxaad sigtay inaad wax yar u iilato, wax yar xaggooda inaad u leexato, nidaamkooda u leexato, xeerarkooda u leexato, qawaaniintooda u leexato, siday jecel yihiin u leexato, wax yar say rabaan inaad u leexataad ku sigatay haddaanaan ku sugi lahayn. Haddaad leexan lahayd maxaa dhici lahaa? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaa wa dicfa almamaat. Cadaab laban laabanoo adduunyo iyo geerida cadaabkeedoo laban laaban baan ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu laka calayna nasiira. Kadibna cid kuu hiilisa ma aadan hesheen waxaa intaa ka dambeeya. Wax yar haddaad xaggooda yara aadi lahayd. War maanta ma wax yar baan leexannay mise wax badan baan leexannay? Bal Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga iyo nolosheenna isgarab dhiga. Boqolaal sanaynu leexanayno ummaddani ay kitaabka Qur'aanka axkaamtiisa in badan ka leexanayeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxa maanta ina haystaa ka dambeeyey. Boqolaal sano kacakufa, boqolaal sano burbura, boqolaal sano gaala u gacanqala, boqolaal sano idinku isdila, boqolaal sano dibdhaca gadaal u socda.
Boqolaal sano shayaaiin iyo gaale iyo munaafiqiin ha laydinku sallido. Meeshaan maanta joognaayey natiijadeedu halkaa waaye, halkaasay ka soo bilaabatay. Kitaabkan goormaynu ku dhaqannay? Goormaynu si buuxda u qaadannay? Ilaahay nama dulminin, dulmigu xaaraan buu ka yahay. Bal intaad dib u akhrido bulshadan ku hadasho luqaddan ku hadlayo, goormaynu si buuxda kitaabka Ilaahay u qaadannay? Goortii reebaadiye la ahaa, qabaa'il xoolo dhaqato la ahaa, dowladii aynan jirin, xeerar odayaal dejiyaan baa lagu dhaqmi jiray. Goortii dowladii dhalatay, war kitaabka Ilaahay qaata la yidhina, baarlamaadkeedii baa ganafka ku dhuftay. Ma rabnee xiir xeerkii Liilan iyo Markas iyo reer galbeedka miiska noo soo saara. Ilahay sharcigiisa hay ku sii daynin. Kadibna waxaa ka dambeeyey kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii haddii la nabadgelina maxaa kaa dhici lahaa? In lagu jeesjeesoba madaxii ugu sarreeyey, sudus, qumus, rubuc, wadaad xume. Halkaasay ka bilaabatay. Annagana guulaysaan lahayn. Aabbasiyaadow guulayso, aawe guushii iyo ducadii aawe? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey idinka sheekayn maayo, waad u nooshiye, waadna la nooshiye. Maanta waxaad u dabaaldegaysaan oo maalmaha loo dabaaldegayaa 60 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda. Waxaan la yaabanahay, war waxaad u dabaaldegaysaan aawe? Waxaad u damaashaadaysaan aawe? Waxaad fantastiga u samaynaysaan aawe? Aawe? Yaa cunay? Yaa burburiyey? Yaa halkaa dhigay? Maandeeqda aad u heesteen, maandeeq yaa candhada gooyey? Yaa lugaha jaray? Yaa gowracay? Yaa dayacay oo waraabaha u loogay? Yaa iyadoo sakaraadoo dhimanaysoo naftu haysa intuu u yimid badbaadin waayey? Yaa ilaa maanta meydkeeda ku dulbarooranayo waxba qabanaynin? Yaa waaye? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Maxaase beenta laynoogu sheegayaa? Maxaa riwaayadaha beentaa laynoogu dhisayaa? Dalkan aad leedihiin xorriyad buu qaatay, 6 sana, 60 sano kadib baad loo damaashaadayaa xorriyaddii iyo maandeeq. Qaar ka mida yahuud buu u galay, Qudus buu iibsaday oo sirdoonkii yahuudda dhex fadhida. Qaar ka midana lamagalayda Xalanaa looga taliyaa, Xalane lamagalaydiisa looga taliyaa. Qaar ka midana sharwadayaasha Imaaraadka ayaa waxoogaa yaroy siiyaan, luqmad yar bay ku addoonsadaan. Aaway dalka iyo xorriyadda marka aad u damaashaadaysaan? Aaway? Idinka soo ma aha, innaga soo ma aha waxa ilaa maanta reer reer isu dilaya, isgumaadaya? Soo innaga ma aha? Inaad luntahay ood habowdo ood dabayl raacdo oo dariiqa ka lunto, waxa ka darani waxa weeye inaad isgaran weydo inaad lunsan tahay. Haddaad luntay oo dariiqa ka luntay, laakiin aad isgaranayso inaad lunsantood habowsan tahay, yaa waxaad raadin lahayd dariiqaad ka luntayd, habeennimo ka luntay, maalinnimaad u soo noqon lahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga ooye ah oo wax laga baroorto ah, intaan lunnoon dariiqii ka lunnay in haddana xumaanteennii laynoo qurxiyoon isla qumannahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ayna ariiq? Been yaan laynoo sheegin. 60 sano, 100 sano tirsada, 200oo sanoo dambe tirsada haddaad tirsanaysaanoo noolo la noolaado, boqolaal sano tirsada. Ballan Ilaahay weeye, ballan rasuulkiisu sheegay weeye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Been yuusan kuu sheegin calmaanigu, laa diinigu yuusan been kuu sheegin, jaahilku yuusan been kuu sheegin. Rabbigaa dhegaysa warkiisa. Ballan Rabbi waxa weeye bulsho diintiisa ka tagtay 100 sano hadday noolaato, boqolaal sano hadday noolaato, inay sii dullowda mooyaane inayna cizi iyo karaamo gaadhin waa ballan Ilaahay. Waa kownka ma Ilaahay baa ka taliya mise cid kalaa ka talisa? Amarka Rabbi miyaa ka taliya mise nin kalaa ka taliya? Allah baa ka taliya tabaaraka wa tacaala. Waxyiguna wax walba inoogu caddeeyey. Ma rabtaan cizi iyo karaamo iyo midnimo iyo dowladnimo iyo awood iyo inay soo noqoto wixii Ilaahay idin siiye tabaaraka wa tacaala? Dariiqu waa kii Ilaahay, diinta u soo laabtaa, towbad keena, xumaantii ka noqda, qawaaniinta iyo andimada gaalada tuura, calmaaniyiinta iyo kuwan idinku amartaaglaynaya iska qabta, Ilaahay diintiisa u soo noqda, kitaabka Ilaahayna kor u qaada, fahma oo ku dhaqma. Markaasaa Ilaahay xaalkiinna beddelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dariiqu waa cad yahay, ninkii qaadayowna aday kuu taallaa, ninkii wareersanaanayoo ku dhimanayowna aday kuu taalla. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم.